Prankigii uu nagu sameeyey Cabdilla Jamaal, Cabdilla Jamaal prankigii uu Soomaali ku sameeyey ayaa ilaa iminka Soomaali ku wareersanta. Qaar dhiiqa gala, qaar dhinac orda, qaar waxa weeye soo wada baxo wixii cuqdada uurka ku jira ka soo iminka xabadan ilaag.
Marna u soo dalxiis, marna ka raadi.
Kan waxaa lagu magacaabaa Idris Beebe, cuqdad buu halkaa dhaasiyey, qalbadaa madow. Waxa weeye waa kaa marra ka soo raaday dalxa mamuu teginba. Cali Saki muu tegin, Futabeebow muu tegin Cali Saki Muqdisho ee Kenyuu tegey. Fanaaniintana Kenyay joogaan, Kenyana aroos bay u tageen iyo shaqo. Salaam ya Soomaali Maxamed.
Munaafiq ma ihi, waxna ma qarin karo, laakiin prankigii ugu xumaa 2025 reer Muqdisho lagu sameeyey. Raggan dhallinyarada ee fanaaniinta baa saaka Hargeysa ka soo duulay. Markay airportka Xamarsaa uga soo degeen waxay daarteen heestii ahayd "Muqdisho nabadaan jeclaa inaan marku soo nasteen, nasiib waa ay keenay Xamar". Reer Xamarkii miyaa aragteen idinku? 99% digrii bay iskala wareejiyeenoo xanaaqa. Waxay daarteen heestii Sharma bay ahayd "Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, Xamar waxay idin tahay Ingiriis". Sidee raggii soo qaaday heestii melihin cadow Xamar ka daran airportka iyo Xamar u yimaadaan, Xamar see loogu soo dhaweeye, iyadoo buuqii socdo oo reer Xamarkii xanaaqooda 100% yahay. Muqdisho xiftu Nairobi. Reer Xamarkii hal mar bay shiiqeen, waa isbaabi'iyeen. War reer Xamar, salaamu calaykum, see dareemaysaan? I warrama. Degdeg waa camal shaydaan, degdeg maxaa ku dhacay?
Walle Muuse geesi buu ahaa. Muuse alla Muuse waa loo darsaday. Madaxweyne jilicsan oo jilicsan sida bataatiga ayay reer Hargeysa doorteen. Hargeysa oo dhanba Xamar bay iskaga dhiibtay. Walle reer Somaliland waa jabeen, Hargeysa waa jabtay. War Muuse ilan rag buu ahaa, wuxuu dadka liinta siiyaba, wuxuu u jeexjeexaba. Mid hadda iska jiifa waa quurinayaaba, mid jiifa doorteen, mid jiifa okwa. Fanaaniinta reer Somaliland ayagoo qaaqaawan bay Xamar iska dhiibeen, ayagoo buumooyin iyo dabagaabyo ayagoo xidhan oo wada qaaqaawan bay Aadan Cadde iska dhiibeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jabba waa ka dambeeye, Jabba waa ka dambeeye. Muxuu yidhi? Mid labada dhinac Hargeysa iyo Xamar baan kala garan lahay, waa la isdhex socdaa. Madaxweynaha waxaa weeye ooduu ka qaadayba, galuu yidhi gala.
Hay horta.
Daruur buu u dhigay.
Horta Xuseenow, labadii nin ee mataqaanaa raggii maanta magaalada Muqdisho sawirada lagaga qaaday ee Aadan Cadde dhex marayay, laba ninoo diyaarad halkan taalla iyo mid kale kasoo horjeeda kale dhex marayay ahaayeenoo transit bay magaalada ku ahaayeen. Umabay socdeen.
Kow, kow.
Nairobi bay u socdeen kowdhe.
Oo waxaad ileedahay raggaas buumooyinka xidhnaa airportka sawiray ku galeen, Xamar maba gelin baad ileedahay oo way sii socdeen.
Xamar dee nima fanaaniina caana weeye ragga soo dhigay Cabdalla Jamaal oo cameraman uu ahaayo, iyagoo dhex maraayo airportka meesha kala sii fuulaya laga duuba, ma fahanti?
Marka magaalada mayna gelin baad leedahay?
May gelin ee nimanku diyaaraddii kale fuleen Nairobi, arooskii Nataasha gabadha Absamey u tegayeen oo casuumtay, magaalada transit bay ku ahaayeen. Ciyaal Xamarkiina
Nataasha ayaa la dhahaa niyo.
Ciyaal Xamarkiina cuqdadii bay bateen xataa.
War Nataasha ayaa la dhahaa.
Raggii karbaash Muqdishoy soo galeene.
Nataashadu waayo?
Nataasha gobol ma taqaanid?
Natasha weligay wallahi ma arkin.
Ma gabadha 2da milyan haysata ee Nairobi joogta?
Qofku hadduusan dadka meelaha ka hadla ahayn ma baran kartid dee oo.
Inaa lilaahi, Natasha waxaa aan dhalay Samiixa Khaliil bay saaxiibayiinta. Samiixa Khaliil ma taqaana?
Samiixa waan garanayaa, haa, Samiixa.
Ah, waa saaxiibteeda, waa gabadha isla soo jabeenoo iyadu horta ma ogaadeen baa iyaduna, no, I don't know ba. Adigu gabadh reer Nairobi oo ganacsataa oo 2 milyan haysato way TikTokta, wejigeeda waad aragtay niyo dee Xuseen naga daa garanaysaa.
May, wallaahi weligay ma maqal oo inaan arkay waa laga yaabaa, laakiin qof hadda aan garanayo sida adiga dadaal aan ku aqaano kaleeto maaha.
Ah, may, waa gabadh adoo caana wey, laakiin waa gabadh afgaaban oo ganacsigeeda iyo nolosheeda iska wadata wejigeeda, laakiin haddaa aragtay inaad garata waa laga yaabaa kaa hor.
Yaa guursaday baa layidhi marka aroos waxaa ka dhacaya?
Wuxuu ka dhacayaa Nairobi oo aroos fanaaniintii oo dhan istagaasho la iskugu keeno wey. Dayaxdal Nushaa imaanayo, Ismaaciil Aarka imaanayo.
Oo ma isaguba guursaday gabadha?
May, ma jarteen ma guursada malaynaya.
Majarteenka waxaasoo lacag haystee Hargeysa fanaaniintii joogo o dhan soo rartana waayo?
Gabadha iyadaa lacag haysata, waa ganacsato weyn gabadhan, ma taqaanin miya?
Iyadaa lacag leeya miya?
Gabadha waa ganacsato.
Niyo saas iga dhadhe niyo. War niyo fiiri, haddaad guursanaysid naag lacag la guurso hadda Ingiriiska ma
Weyteen, weyteen wey, weyteen baa lasoo qoraya, weyteen.
Online iyo fiiri, online iyo offline laba gabadhood hadda loo kala
Weyteen ma ogaadeen bay kamid yihiin, weyteen wey.
Oo lacag leh.
Ha, gabadha weyteen.
Dee isku haysta waxaaba iska dhuuqa. Naagaha lacagta leh ha la guursado. Naagtu hadday lacag leedahay guurso walaal.
Hadday naagtu gaajaysan tahay shii tahay, ha guursanin walaal. Ma adaa biil ka bixi kara?
Warrinka xataa lacag buu haystaa baa la yidhi, sug balaboodire.
Laftirkiisa ma qadeeyaa?
Ma jeerta ayaa ka lacag.
Abaayo, abowe, abaayo, abowe, soo dhadhawaada. Shaax qabow iyo sharaab midka idinkeena. Waxaa rabaa abaayooyinkii oo jooga Soomaaliya, waxaa rabaa maanta inaa fahansiiyo, waayo waa ka fursan weeda inaa sida oo wax u fahmaysa oo sida ciyaal Xamar loo fahmaayo aa idiinku sheego. Aboowe, abaayo, i dhageysta. Meeshaan wax oo transit la dhahaayo ayaa jiro. Transit waxaa waaye diyaaradda way soo kici, way shaqaysahaysaa diyaaradda, dadaa iskale, ma ogti? Soomaaliya diyaaradan male, abaayo macaan. Way imaahe Jabuutigay kasoo kace, Hargeysay imaane, daday kasoo qaadane, haddana Xamaray imaane, daday ka qaadane, meeshii oo loogu talagal way aaday. Marka dambe maanta libin inaa u aragtaan waxaa suubinay Xamaray diyaara transit ku noqotay, inaa u qaylisaan ceebay idinku tahay. Hee, dhibaataa meeshaan taalle. Waxaa idii sheegaa Somaliland dadkeedaa diyaarad saarnaayeen oo transit nagu noqde. Enerjiga u heesaan Al-Shabaab maa iskaga saartaan walaal? Nacaybkaas oo aa u fiifiirsa heesaan qof Somalilana diyaarad fuushanay oo meel usii socday, dad Somalilander la dhahaya transit nagu mare, caqligaa ku fahmeysaan. Abaayayaal, aboowayaal, nacaybkaas Al-Shabaab maa gelisaan, wadankiina horumar ha gaari. Mashquulka keyrkaa qorshe dhaamaa jira, ma ogtay abaa? Ilaahay wax fiican qacdaas waa idinku dhacda, waa ka aamusi rabtiin, waa ogahay, ani waa idinla socdaa, mogti.
Waxaa soo xasuustay heestii Sharma Boy: marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib dheh kuma rabo, waa dhaqan ibliis. Magaalada Muqdisho inay tahay Miami Beach inay tahay, wallaahi billahi talaa waa lasku raaca saaxiib. Muqdisho for life abti. Waxaana buumiyaal loo soo xiranina, sunglass loo soo xiranina, waalanta abti. Waa soo dalxiista abti, dalxiisaad soo aada dhulkaagi waaye. Maxamed Maami iyo Kantebo cidna kaama xigto, waa kusoo dalxiisi kartiin, laakiin ogsoonaada magaaladan inaan laga maarmin. Muqdisho waa lama huraan, ma fahmaysaa? Soomaali waxay ku mamaadaa lama huraan waa cooska jiilaa, laakiin lama huraan waa magaalada Muqdisho saaxiib. Muqdisho waa lama huraan. Waxay sameeyeen muxuu ahayd, aeroboortka Muqdisho ayay kasoo degeen, transit ahaayeen. Waxay ka samaysteen buuq weyn ay ka samaysteen, buumiyaal intay soo xirteen, sunglass inay soo xirteen. Way ogsoon yihiin meesha Miami Beach inay tahay ee buuq iyo saxmad ka samaysteen, garoomadii ku dheeldheeleen, micnaha laag walansaqo dhaanto, muxuu ahaaye talo goobile goobile abkii ciyaarihii irdiya dhaqanka Soomaali waxay ciyaari jirta inay ku ciyaareen. Kabacdina transit ahaayeen, waa kasoo baxeen, magaalada Nairobi ayay galeen. Horta carfaan waayo, buuqooda waa samaysteen, waana baxeen, ma fahmaysi? Laakiin ogsoonaada saaxiibayaal, hadal yuusan ka tegin, magaalo kasta oo Soomaaliya inaan laga maarmin, magaalada Muqdishona inay tahay lama huraan, maamadii ummadda Soomaaliyeed inay tahay. Waan salaamaya, peace, bye bye.